Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa ila taagan oo ila jooga Maxamed oo ka mid ah dhallinyarada Soomaalida ah ee ku shaqaysta cunno karinta. Dabcan cunno karinta marka la lahayo, maaragta, way kala duwan yihiin cunooyinka la xiriira meelaha munaasabadaha ay ka jiraan iyo sidoo kale cunooyinka waaweyn, dabcan maqaayadaha aan la xiriirin oo meelaha ama sabtoo kale ama ducooyinka ama kulanada, waxyaabahaas la midka ah. Marka Maxamedan dabcan la sheekaysanayna. Maxamed oo hadda shaqa ku jirtaa, shaqadaadna wado, dabcan gacantana dhaawaca kaaga yaala saa ujeeda, maraa kaaga xiran masaaka.
Haa, saaka markaan hilibka jarjaraynay xoogaa mindiya iga daftay, waa kaya.
Ka waran, goormee shaqadan soo bilowday, Maxamed? Qaabkeena ku bilowday?
Shaqadan niyo horta abtiyaalaa laga keenay, abtiyaasheeda kuugyaal ah. Walaalkeeyaa kasoo bartay, walaalkii anigana aan kasii bartay. Marka maanta hadda meeshaan aan jooga xataa walaalkii ay keenay, isiguu maqan yahay, meel kaloo jiraad cid tacsii gashay oo aaday. Marka howsha anoo maamul iga dhigi karinteeda, howshina waatan way socotaa.
Tusaalahaan marka qaabka u baratay nooga sheekay, marka qaabkay ahayd?
Aniga horta waxaa iska ahaa dadka firfircoon. Dadna wax ciyow bay bartaan, dadna waa alfaaxmaalooday taagnaanayan. Marka aniga waxaan ku jiray dadka firfircoon oo macalimiinta farahooda wax ka dafaya. Marka digsiga matalan habeenkii markaan shaqada galno, subax quraacda la raboo kale, waxaa la bilaabaa maqribadii jarjariinka qudaarta iyo bisbaas shidniga iyo markaasaa la bilaabaa markii subax la rabo, oo xoolihiina 6 saac weynnimaa la qalaa. Marka aniga tusaale ahaan waxaanba sameeyaaba intay iigu hurdaan, ani reero hurdimi iyo gurigeyga haddaa ka soo baxo. Guriga markaan ka imaado oon shaqada imaado, kow waxaan ka bilaabaa digsiyaasha guriga yaalay isiya. Digsiyaasheedaan lasoo baxaa. Hadhow micnaha 6 saac habeennimo digsi hebel aa maqan, 25 kan maqaadaay iyo 50 kan maqaadaay lama dhihi karo, dad oo jiijiifa lama kicin karo, soo maa? Marka factoraba digsiyaasheedaan kontarooshaa, haddaan helo waa dhaqaa oo ama ku dhaqaa, diyaarinaa, saliidooda meel loo dhigaa. Markii dab shidista la gaaraa, dabka la shidaa, waa la saaraa. Adiga marka ugu horeyn meesha shaqada dafitaankeeda aan ka bilaabo, intay iiga qaba idhin aan qaban jiray. Marka kaale digsigan biyo hebel ku shub, intaas in la eg ku shub, intaan lagu dhihin marka hore maskaxdaada ka maqlay mugti. Intay ku dhihinba digsiyaa wixii lagu shubi lahaa agtaan kasoo dhigaa. Qudaartana saxanka habeenkii aan ugu sii diyaarin jira qaabka dalaca. Marka wixii baa dee gacanteeda ku jiraan, maxaa macalinimo ii diidaya isdhahay.
Waxyaabaha marka diyaarisa maxaa ka mid ah? Ma raashinka oo keliya karisaa, ma hilibkana waa diyaarisaa? Tusaale markaad shaqada soo geshid oo digsiyada aad diyaarisid, ma hilibkaa jarjaraysaa mase raashinka misaa karinaysaa?
Ugu horeyn markay iyaga xoolaha qalayaan waa la galaa. Kor markay ka soo qalaan, haddoo ar yahay waa la surayaa mugta, hoosa u fadhiisanaa, wixii lafaan u jijibinaa, u jarjaraa. Ilaan digsiyada habeenkii diyaarsan yihiin, soo maa? Macal jikada sidaan hadda aa ujeednoo kale u diyaarsan yihiin. Marka hilibkii kow markaan la jarjaro, markay dhex maraysaan ka kacaa, dabkiaan shidaa, biyaan saaraa, kadibna hilibkiaan ku shubaa. Hilibka markaan ku shubo, caraf caraf yar iyo kabsar caleen wax baan ku shubaa, waa la daboolaa. Markii saddex gadoon, laba gadoon oo sameeya, cusbada lagu daraa. Kabacdi maraq ka dhumisa ay bilaabanayso, maraq yaa laga dhuminaa. Maraq inta lasii dhuminaayana hal jika laguma taagnaya, jiko kaloo jibsiyaa kuu saaran, jibsiya inta ka karine, intana maraqaa kasii dhunsane. Adiga hoosha waa laisku dhex wadaa.
Marka tiim caawiyaala leedahay?
Tiim caawiya waa la leeyahay. Adiga hadday shaqo weyn timaadoo kale, hadda ayaan dhaweyd 10 neef geel iyo waxaan ka shaqaynaynay 70 eri miya, dhowr iyo toban qofaa lagu galade oo qaliin ah iyo sagaal qof oo karis ah. Kuwa qaliinka waana ay soo tageen, sagaalkeenana ilaa ceshiyaan joogna.
Waa tahay Maxamedow, dabcan shaqadan wixii kugu cajiib badnaa kala kulantay maxay ahaayeen?
Niyahow, horta shaqadan halis badanay leedahay mararka qaar. Adigoo digsigii kuu biyeysan yahay oo hilib geel kugu buuxo oo qoriga bariiska intaa soo qaadato gedgedi aa is leedahay, mararka qaar gisiciyaa bislaanayo oo ciidda ku jirto. Marka mararna waxaa dhici karto inaa ciyaalka dhaadaniyo gisacan cara ku shuba, dambasti ku jirtay ciid kugu kor shubayaan. Hadhow marka digsiga kuleelkii, kuleelka debka iyo culeyska digsigaa ku badanayo, adoo qoriga ku taagsanayo saasuu gedinayo, hal mar waxaa dhacaysa inuu digsiga kugu soo laabmo. Sida hadda Maxamed kaani ani mar hor nagu dhacdoo kale, yarka haddii goori wareysanaysa, maraan shaqo isku raacnay, digsi 75 karis ah oo hilib ku jiraan 7 neef aan maagnay inaan hal mar dejino, xoogaa isbadna dejintaa soo dejinay, lugaha maraq nooga daatay.
Marka isla markiiba Ilaahay waxba nagama tusin, macjuuni waxbaa iska marinay. Marka halisyo badanay leedahay adiga.
Hilibkina ma daadan?
Hilibkana ma daadan, waa is adkeen.
Hadduu daato ka hor maxaa dhacaya?
Hadduu daato koley waa farsamo loo sameeyaa jirto, waxba la isku dhac ma imaanaya. Maraq meesha yaalo unbaa lagu ridaa, waa laga bixinaa le bis, kabacdin waa loo uumiteenaa, nadiifkiisa waa aanaa.
Waa tahay. Maxamedow, dabcan adiga ma halkaanaad wax ku baratay oo dabcan mase weli dalka waa ka baxdo, meel kale waa aaday?
Aniga horta meelo kale waa aaday, laakiin shaqooyin kale aan u aaday. Aniga markaan yaraaya waxaa bartay kow shaqadeeda ugu horeysa horta tailor eed, xarqaanka, xarqaan oo dharka dumarka ku takhasusaya naqday. Takhasuskiisaa marka laga daba yimidoo waa la wada bartay oo wuxuu noqday farakabaxoo noqday. Adiga waa wax iska public oo noqday oo meeshii ambareeladoo kale $7 aan ku tolayna, reer nus dollar lagu tolay gaartay. Markaasaan faraha ka qaaday. Hadda xarqaan gurigoo ii yaalaa, ciyaalkaygaan iskaga tashtaa iyo hooyo iyo dumaashi iyo waa iyagunbaa wax uga habeeya. Marka maraan baxay way jirtaayo, warka meeshuu ka yimid Hargeysaan aaday. Hargeysaan xarqaan ku toli jiray, xaafad Jigjigyeer la dhaho iyo xaafad kaloo Xero Oor la dhaho, adiga dhowr meeloo aan ka shaqeeyey. Laakiin xirfadda tan kariska ah dhankaas markii la tago rag kama shaqeeyo, dumaraa ka shaqeeyo. Hargeysa markii la joogo. Kenyan hadda yar ka yimid wuu ii sheegay xirfadda way buuxdaayo yiri, laakiin waa xirfad dumar oo ka shaqeeya waa.
Waa tahay. Maxaa kaloo xirfadaha u leedahay, Maxamed?
Aniga xarqaan.
Haddii Caawa shaqadan aa weysid oo berri ay soo bixi weyso, biil laga rabo, maxaa kaloo qabanaya?
Ana horta number one bajaaja ii tiirsan, lesin d aan wataa, bajaaja ii taalo. Marka shaqadan waa soo dhaciyey, ma ahan wax maalin walba joogto loo helayo. Haddii joogto loo helayana waa dab laguma jiri karo. Marka inaad nafsaadan u nacdo oo ilmahaagan u nacday tegey. Marka waxay noqotay inaan bajaajkaas iska wato oo maalinkii tan soo boodoo kale. Hadda maanta bajaajkay shaqa ma lahan, beri aan shaqa leey, shalay aan shaqa lahay, waa shaqaynaye. Neefkaan hadda markii lasoo gadayay bajaajkayga ku tagnay. Marka adiga xarqaanna waa ka shaqeeyaa, korontona waa xirxiraa, bajaajkana waa wadaa. Okay, adiga shaqadan cunto karintana waa ku jirtaa iyo qaliinka. Qaliinka marka xirfadeeda waa neefafka ariga ku eg tahay, laakiin shaqo qandaraas weyn haddaa helo koley waa dareemi kartaa injineerkaba markuu guri dhisaayo asagoo gacantiisa ku dhisi karin oo dad badan keensadaa oo dhiso. Marka saasaa jirto, tiimaa leeya iimaana.
Qofood dabcan meeqa reeraa qoyskan aa ka bishaa hawsha?
Wallaahi waa la badan yahay niyo, maasha Allah. Guriga waxaa joogto aniga iyo qoys ahaan waxaa joogto adi waa ani qoyskayga ma ani afar ciyaal.
Meeqa qoys marka ka wada waxaa waa meeqa xaas ama tusaale ahaan?
May
Hooyo aabo, marka hooyo aabiyo adiga qoyskiina qoysaa tihiin mogta?
Haa.
Qoys labaad haddaa guursatay, qoys saddexaad guursatay, xaas labaad haddaa guursatay, xaas saddexaad haddaa guursatay.
Maya, aniga hadda xaas haddii la dhaho halka ma bato. Haddii hashaas aan isfahmi weyn oo kala tagno, inaan mid kale arooso mogiye, mid kale ka korkeen iyo hool laga yeeli kara maatan yah.
Sabab?
Dhaqaalihii laga helaayay iyo isma lahan dee. Horta rag waa iska damac badan yahay ya. Afar guursadana waa tii Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam dhahay. Marka afartii waa ma gaarsii karno oo iyo labana iyo kowna ma gaarsii karno. Ani dhowr guur waan soo maray, shan nikaaxaa soo maray. Shantii nikaax midaa hadda ka joogto, inta kalena waa macsalaama isdhaan.